Maraykanka iyo Somaliland oo ka wada hadlay wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka, Ambasador Tim Trenkle, oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horey, madaxweynuhu waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda Laascaanood. Waxa kale oo kulanka lagaga hadlay dardargelinta xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dowladood ka dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu daneeyey sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hakadku ku yimid ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in dhowaan ay bilaabmi doonaan. Ugu dambeyntii, kulankaasi waxa uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa. Waxaa madaxweynaha ku wehelinayay kulanka wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.